Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.